Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah, waxaana ajandaha maanta kulanka uu ahaa akhrinta labaad hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka iyo akhrinta labaad oo dib loo dhigay, taasoo ahayd sii wadista ka doodista warbixin ku saabsan ka tala bixinta kaalinta aqalka sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale aqalka sare lagu soo dhaweeyey xubnaha xildhibaanada bulshada Bariga Afrika ku matali doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadib soo dhaweynta xubnaha xildhibaanada ee maanta soo gaaray aqalka sare, waxaa dib loo galay akhrinta ka doodista hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sanataradu ka yeesheen doodo aad u adag.
Waxaa laga tiray gobolka Banaadir, gobolka Banaadir oo dadkaad aragta degan yahay oo layskugu yimid oo dadka ka tiray dadka dembiyaha galayo waxba haysan ay ka mid yihiin, walow aan rabo inaana canaana, laakiin haddana qofta hadday iida shaatiga iska bixiso kaaga uma siin kartid. Xoola haddii la rabana asaga la rabo in laga qaado oo gacanta laga adeegto ay ayaga tahay, ama maaliyad ha ka qaado ama dowlad hoose ha ka qaado, haddii maatadoodii iyo dadkoodii dembi galo oon wax iska bixi karin la dayrsho. Arrintaasi waa arrin aan laga fiirsan.
Waxaana akhrinta sii wadista ka doodista arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya dib loo dhigay in maalinimada Isniinta fadhiga ah looga doodo si aad ah.
Isniinta ayay noqonaysaa haddii la dhaho shirkan waa xidhan.
Xamdi Xasan Axmed, Raadiyaha TV Risaala, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.